Laga soo bilaabo bishii ugu horreysay sanadkan ee January ilaa iyo bishan sideedaad ee Agoosto ee 2020, waxaa guud ahaan deegaanada Soomaalida ka dhacay tacaddi loo geysanayo haweenka iyo wiilasha yaryar oo uu ugu weyn yahay kufsiga. Dhibaatooyinkan waxaa inta badan loo geystaa haweenka danta yar ee ku jira xeryaha qaxootiga iyo gabdho aan qaangaar ahayn. Tacadiyada noocan ah ayaa dadka geysta waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Inkastoo dembiyadan ay ka wada siman yihiin in ay ka dhacaan deegaanada Soomaalida, haddana markan waxaa sida tusbax xarigga goosta noqday in falalkan laga diiwaangeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Afgooye, Wanlaweyn, Yaaq Bari Weyne, Janaale iyo Baydhabo ayaa waxaa lagu kufsaday gabdho midda ugu weyn 14 jir tahay, halka tan ugu yarna 3 jir tahay. Waxaa intaasi oo dhan sii dheer dhacdo toddobaadkii hore ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taas oo noqotay mid ka fajicisa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Baay, kadib markii laba nin ay kufsi u geysteen laba wiil oo aan qaangaar ahayn oo aakhirkii mid ka mid ah uu u geeriyooday, kuwaas oo xilligii tacadiga loo geysanayay ka soo baxay dugsi qur'aan. Labada nin oo la sheegay in mid ka mid ah uu ahaa askari ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii dambe goob fagaaraha lagu toogtay iyaga oo aan la maxkamadeen. Waxaana ka sii horeysay dhacdo 2 bil ka hor sidaas oo kale kufsi loogu geystay wiil yar magaalada Baydhabo. Sidoo kale 22-ka bishan maxkamadda gobolka Baay ayaa 5 sano ku xukuntay nin fal kufsi ah duleedka Baydhabo ugu geystay gabar 9 sano jir ah iyo in uu bixiyo meherka gabadhaas. Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan u dulqaadan doonin kufsi ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed nuuca uu doona ha ahaadee.
Kufsiga maalmoon eed dhibaatanin kahay unuuna dabagal iyo kahayni may fariingaanta ku darafaday bulshadan sheega in oo lanin dul qaadana walyar kufsi ah oo lanjeysidaw qof isku jinsi haadana mise kala jinsi haadana. Dhibaatada oo badanan hayta hadda maybu ahaa in oo gabdhoogi yararay tacadi lanjeysidahay. Mayna fadaana inuuna muujina qof walba oo tacadi jeysida oo gabar kufsada, da' yaraatoy ama da' weynatoy, in la ninku helaan oo saamal lahaanshaneeshaana maxkamadda wasaaraddii qusaytay oo cadaaladana tallaabo ku qaadan doonto.
Maxaa sababay in ay soo laalaabtaan tacadiga la xiriira kufsiga ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed? Waatan Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah haweenka u dooda xuquuqda dumarka.
Anshaxii oo lumay, anshax baa lumay tiro badan oo ahayno maskaxdoodu doorinayo oo aan u fiicnayn mujtamaca. Waxaa lagu hortagi karaa in gacan ka xoog badan oo ay timaado sharcigu inuu qabtaa lagu hortagi karaa. Sharcigu inuu qabto, dambiilihii maxkamad la keeno, wuu iska cararaya ama halkaas uu taagan qof soo qaban kara. Dumarka masaakiinta mala joogaan, waxba soo dhan qaban karaa. Marka wuxuu baahan sharciga in la horkeeno dambiiluhu, inta lasoo qabto ciqaabta la marsiin rabaa.
Diinta Islaamka ayaa meel adag iska taagtay xukunka uu leeyahay shakhsigii kufsi geysta. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Sida xadiidkuba uu ku tilmaamay, waxay la mid yihiin sidii dad doon wada saaran oo biyo korkooda ay doontuna saarantahay oo laba dabaq ka kooban. Haddii dadka xumaatada samaynaya aan gacanta laga qabanin, waa la wada halaagsamaya. Haddii gacanta laga qabtana, waa la wada badbaadaya. Marka in mas-uuliyaddaas la dareemo oo dadku inay wada doon saaran yihiin oo yani dhibaatadaas dhacaysa, dambiyadaas la gelayo, inay saameyn nolosha dadka o dhan ku yeelanaysa in la ogaado laga maarmaan. Waxaa ka dhici kara masalan abaaraha ka dhici kara, colaadaha ka dhici kara, cuduraa ka dhici kara. Yani waa musiibooyinka yani wadankan gaashay qaybo badan oo kamid a waxyaabaha ay u dhacayaan. Waxaa kamid a cuqubudaha la iska gelayo iyo dembiyada waaweyn ee la gelayo oo wax tallaabo ka qaadaya aysan jirin. Marka waa laiska wada baaba'aya hadday dadku ay u wada feejignaan waayaan si arrintaas iyada ah ay meel uga soo iskaga qaban waayaan kuwa xumaatada samaynaya. Waa ku dhiirasho lagu dhiiraday wixii oo la ogyahay inuu dembi yahay. Culimadan waxay u sheegi lahaayeen waxyaabahaasi waa dembi, waa xaaraan, ha la iska ilaaliyo. Marka inay zinadu xaaraan tahay dadkao dhan baa wada og, kufsigu inuu xaaraan yahay dadkao dhan baa wada og. Marka meesha ay wax ka dhiman yihiin waxay tahay sharcigii dadkaasi la marsiin lahaa oo qofkii matalan waxaa sameeya waxaasaa lagu fulinayaa la dhihi lahaa, fulintii ayaa meesha ka maqan. Marka fulin la-aanta waxay keenaysaa dadku inay dembiyada ku dhiiradaan.
Falalkan ayaa waxaa lala xiriirinayaa in ay dalka ku soo bataan daawashada aflaanta anshaxumada ah oo qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ay daawadaan, taas oo mid diini ah iyo mid caafimaad aan intaba u wanaagsanayn.